Deegaanada degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa la soo gaadhsiiyey deeq raashina oo aada u tiro badan oo ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Jabuuti dadkii ay xoolahoodii, beerihii iyo aqaladoodiiba ay waxyeelada ka soo gaadhsiiyeen roobabkii duufaanta watay. Waxaana deeqdaasi goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Jaamac, oo isagu wakiil uga ahaa madaxweynaha Jabuuti. Waxaa kale oo deeqdani isaguna ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo maayirada degmooyinka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, iyo maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane. Waxayna sheegeen
Horeeyey ee gargaarka ayaan dhulka soo marinay ayaa aan halkan iga wareejinayaa oo ka kooban 2300 oo qoys. Kolkaa waxaan jeclaa inaad iga guddoontaan.
Maaha markii horreysay, markii labaad maaha, 100 jeer ka badan. Mar kastoo dhibaata ay dhacdo, Jabuuti waa goobaha ugu horreeya ee gargaarku naga soo gaadho. Taasna waa wada dhalashada iyo walaaltinimada. Madaxweynaha fariinku ugu dhiibaynaa: madaxweyne, gargaarkii raashinkuuna soo gaadhay, mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaa sugaynaa. Waxaanan kaa sugaynaa dibu xooleyn inaad noo samayso waxaad noo awoodo.
Iyo wafdiga iminka uu hogaaminayo ee halkan deeqda soo gaadhsiiyey, Korneyl Maxamed Jaamac, iyo dhammaan xukuumadda iyo shacbigeedaba, waxaan ku hambalyaynaynaa ama aan ugu ducaynaynaa siday walaalahooda mar walba ugu soo gurmanayaan. Maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, maaha midnaba. Dadkani Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaala ah, ehel ah, ab ah, sinaba aanan ku kala maarmin. Ta keentay markaa gurmadka degdega ah inay keentahay, dee ninba inta kuu jiro kuuma soo dhaafo, nina inta kuu jiro kuuma soo dhaafay. Waa walaaltinimada iyo wada dhalashada.
Deeqdan horta waa tii labaad ee anigu aan guddoomo ee Jabuuti ka timaada. Deeqihii hore ee badnaana dee waan arki jiray oo tifiyadu way furaayeen oo weligeed bay Jabuuti dee aynu ehel ahayn, marka abaar ka dhacdo ama suunaami ka dhacdo way soo gaaraysay. Laakiin anigu barasaab ahaan muddadii yareedii aan joogay, malaa 3 bilood, 4 bilood aan dhammayn baan joogaa, waa deeqdii labaad ee aan anigu guddoomo ee u guddoomo gobolkan ee Jabuuti soo dirtay iyo madaxweynaheedu jiraa iyo sidaanu wax isugu nahay baa qoladaa Jabuutina noogu soo gurmatay ama dowladdaa Jabuuti noogu soo gurmatay. Gurmadkiina waa ka kii labaadna waa ay soo direen. Qolo kalena, dowladdii kale Soomaaliyeed xagga kalena xigtayna, xabad bay nagu garaacaysaa iyadoo duufaanadu nagu dhaceen, rabadaana ay tahay. Runtii waa waxaanu waanu isu nahay. Mar labaad baan ku celinay, mar saddexaad, waa dadaanu wax isu nahay, waa dadaanu wax isu nahay, waa dal jaarnimada ka soko oo aanu noo damqanaya, annana sidaas leeg baan ugu damqanayna.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.